الله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaan uga hadli doonaa almas-uuliya, in qofku uu mas-uuliyad qaado ama mas-uuliyad loo dhiibo ama naf iyo maalba uu ku bixiyo inuu ummad mas-uul ka noqdo, iyo macnaha ay leedahay, iyo sidii uu u arkayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama qur'aanku u tilmaamay ama dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee diinta Ilaahay fahamsiiyey siday u arkayeen. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay isagoo ka warramaya in qofku uu mas-uuliyad qaado, noocay doontaba mas-uuliyaddaasi ha ahaatee, oo uu u banbaxo inuu mas-uuliyaddaa qaado, Ilaahay waxa uu kaga warramay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Mas-uuliyadda waxaanu u bandhignay iyo ammaano in la qaado, yacni samooyinka iyo dhulka iyo buuraha qaarkood inta ay leegyihiin, subxaana Allah, aynu aragnay, qaarna aynaan arage laga warramay. Fa abayna an yaxmilnaha, waa ay diideen inay mas-uuliyaddaasi iyo ammaanadaa qaadaan. Waxamalaha alinsaan, bani aadamka ayaa tuurta u ritay mas-uuliyaddaasi makhluuqaadka intaa laaleegay ay diideen. Waxamalaha alinsaan, bani aadamkiibaa qaaday. Innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badana ah qofka bini aadamkii oo jahli badana ah. Sababta uu u qaaday waxa weeye daluuman jahuula baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan iska daa maanta waddamada muslimiinta ah ee innagu aynu ka mid nahay ee maanta, walciyaadu billaahi, Hargeysa oo maanta 1,200,000 ay ku nool yihiin, la og yahay in ka badan 500,000 inay leeleelayso oo guri ay galaan aanay lahayn, oo laga yaabo saddexda wakhti ee la cuno laba inay dirqi ku helaan. Subxaana Allah. Raashin yaroo dad muslimiinoo habli ay soo direen ayaa xaafaddaasi Sheekh Cumar maalin dhaweyto la gaadhsiiyey. Saddexdii askariye ilaalinayey markii 70 qoys qayb ka mida laga soo xulay ayaa askartii haaf haaf la siiyey min 25 kiilo. Subxaana Allah. Hooyaa timid intaasoo carruura haysata. Subxaana Allah. Askarigii 500,000 qaadanayey ayaa ilmeeyey hooyadaasi markii ay u warrantay, walciyaadu billaah. Markaasaa raashinkoodii ay ku wareejiyeen islaantii meesha ka ooyeysay. Subxaana Allah. Maxaa maanta jira gobollada Somaliland oo dhan? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira ummadaha qaarkood oo maanta qaarkood mas-uuliyadda ay qaadeen, guryahooda sidoobaa looga nool yahay, nolosha carruurtoodu ay ku nooshahayse siday tahay? Idan waxaan doonayaa tilmaamo kooban inaan ka bixiyo mas-uuliyaddu maxay tahay. Alimaam Alxaqaani: yuraadu bilmas-uuliyati alshucuuru biadaa'i alwaajibi waalikhlaasi fi alcamal.
Inuu qofku dareemo qalbigiisa ay ka soo go'do in waajib saaran yahay, subxaana Allah. Mas-uuliyadda waxa weeye in qofka qalbigiisa ay degto, maaha inuu afka ka yidhaahdo, maaha inuu dadka ku wacyigeliyo, waa inay qalbigiisa degto biadaa'i alwaajibi, inuu guto in waxaan mas-uuliyaddeeda uu qaaday ay waajib tahay saaran, waa inuu garto. Waa tii keenaysay Cumar binu Khadaab markuu la kulmay reerkii jilicsanaa, subxaana Allah, isagoo habeennimo wareegaya, carruurtii yaryarayd ee ooyeysay, subxaana Allah, ee hooyadood ay ku maaweelinaysay disti madhan oo ay dabka u saartay si ay u seexdaan. Oo markii uu Cumar la kulmay carruurtii oo ooyeysa, uu yidhi maxay ahaayeen? Oo ay tidhi wax ay cunaan looma hayo, marka inta ay seexanayaan ee ay gataati dhacayaan ayaa dabkaasi iyo distidaasi madhan ayaa lagu maaweelinaya. Weylaka ya bnu Khadaab, kunta wadiican farafacaka Allah, wa kunta daalan fahadaaka Allah, ma taquulu lirabbika gadan idaa atayta. Cumaro, waxaad ahayd mid hallaysan, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Faxamalaka calaa riqaabi annaas, Ilaahay markuu ku hanuuniyey kadib mas-uuliyad baa Ilaahay kuu saaray muslimiintii. Maa taquulu lirabbika gadan idaa atayta. Kuwaasi markaad mas-uul ka tahay ee adugu aada mas-uuliyaddoodii qaaday, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa qiyaamaha marka aad tagto? Dareenka laga sheekeynaya kaa weyn, ka warhayn iyo inuu Ilaahay la kaashado, subxaana Allah. Halkiibuu ka cararay Cumar binu Khadaab, guclo, riwaayaddu adeer ma sheegayso, wuu socday, gucla ayuu ku dhuftay Cumar binu Khadaab, subxaana Allah. Waa habeennimo aan laydh jirin, dunidan siraadan aan ahayn, dhul ma garatay isku wada simanoo laamiya aan ahayn, subxaana Allah, oo qarfo ah oo Madiine ah wakhtiga aynu ka hadlayno ayuu guclo ku dhuftay ilaa uu gaadhay baytulmaalkii muslimiinta. Waxaad ii diyaarisaa shayga iyo shayga iyo shaygaasi, ayuu inankii joogay baytulmaalkii muslimiinta u sheegay. Inankiiba u diyaariyey. Wuxuu uhi waxaad samaysaa intaasi intaad soo wada qaado aniga tuurtayda saar, buu uhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Inankii Aslam wuxu uhi yaa amiir almu'miniin, aan kula qaado oo aan kula gaadhsiiye meesheeda. Wuxu uhi waar iska daa. Ataxmilu wisrii yowma alqiyaama, miyaad awood u leedahay inaad dembigayga qaaddo maalinta yowma alqiyaamaha? Qaala laa, anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Ilaahay baa taa sheegay buu yihi, nafina naf kale inaanay dembigeeda qaadin. War haddaba iska tag. Gocladii buu haddana isagoo xambaarsan raashinkii ayuu la tegay Cumar binu Khadaab meeshii. Carruurtii markii raashinkii loo kariyey, loo bilaabay ee kariskii la bilaabay, Cumar kamuu fogaanin ilaa uu arkay carruurtii ooyeysay oo markii ay dhergeen ciyaaray ayuu alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, carruurtii gaajoonaysay ka farxiyey, ayuu dha wuu iskaga tegay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Halka maanta intaay aada xidhato oo uniform wanaagsan oo qurux badan, gaadhi cusub aada fuusho, yacni xafiis sallaxan laguu sameeyo, aynu maanta mas-uuliyadda u naqaano, iyo shirar wanaagsan oo layskugu yimaado oo la qabto oo midho aan midho dhalin ama madhalaysa. Ashucuuru biadaa'i alwaajib waa in qalbigaaga ay degto inaad waajib gudato, waalikhlaasu fi alcamal, oo weliba marka aad sidaas yeelayso aada aaminsan tahay camal aada Ilaahay kaga nabadgelayso oo aada janno ku raadinayso, aada aaminsan tahay.
Ayaa alimaam Alxaaqaani uu yidhi: walaysat almas-uuliyatu mujaradu aliqraar. Mas-uuliyaddu ma aha adeer xildhibaan baan ahay guurtida, adeer waxaan ahay xildhibaan muxuu ahaayey golaha wakiilada ah. Kuwaynu aragnay ee marka mooshin yar yimaado ee dalka la iibinayo ee dadka la iibinayo 2,000 iyo 3,000 iyo 4,000 iyo 5,000 qaata, walciyaadu billaah, ee weliba maanta $2,000 bil walba qaata, ee askariga bannaanka taagan ee maanta xuduudaha taagan ee 10-ka caruura dhalay ee allahuma salli calaa sayidina Muxamadin ka yimid Saylac iyo Boorama ka yimid ee Gabiley ka yimid ee meel walba ka yimid ee maanta qaata 500,000 isagu leh kuwaasi ayaan u ololeeyaa oo aan mas-uul ka ahay, walciyaadu billaah. Inta magacyada sheegata waa inta dalka u heshiistay. Walaysat almas-uuliyatu, mas-uuliyaddu ma aha mujarad aliqraar, inaad magac qaadato ama title jiro lagu siiyo, taasi mas-uuliyad maaha bay yidhaahdeen dadkii diinta fahmay ee culimmada ahaa. Culimmada qaarkood waxa ay yidhaahdeen: faina aljasma bishayi laa yucطi sifata almas-uuliyati, wainamaa yajidu almutaxasisu biha biana hunaaka waajibaat laa budda min alinqiyaadi ilayha biqadi annadari can alnataa'ij. Mas-uuliyaddu waa wax samada iyo dhulka isku xidha, waa waxa keenaya low caharat baklatun fi lciraaqi lasa'alanii allahu subxaanahu wa tacaala lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Haddii hal ay ku turunturooto Ciraaq, Madiinuu jooga Cumar binu Khadaab oo caasimadii ay tahay, low caharat baklatun fi lciraaq, haddii maxay ahayday hal ama ma garatay muxuu ahaayey daabad ama muxuu ahaayey gaadiidka la fuulee xayawaanka ah mid ka midii ay ku turunturooto, subxaana Allah, Ciraaq, lasa'alanii allahu subxaanahu lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Ilaahay baa i weydiinaya oo odhanaya: Cumarow, maxaad dariiqa ugu hagaajin weyday daabaddaasi ay marayso? Mas-uuliyaddu taasay ahayd, subxaana Allah. Wa fii suurati almu'minuun: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u malayseen inaannu dheeldheel idiin abuurnay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, wa annakum ilayna laa turjacuun, oo idinku aydaan xagga iyaga u soo noqonayn iyadoo laydin xisaabin doono, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan islaamku wuxuu ka digay in mas-uuliyad qofku qaado aanu qaadi karin. Islaamku wuxuu ka digay in qof aada u magacowdo mas-uuliyad aanu qaadi karin, caqlan wa sharcan meel ay ku taalla ma jirto. Lagama hadlayo mas-uuliyaadka maanta la qaybinayo ee ummaddu ay leedahay. Haddaad deegaan siinayso, category waa inuu jiro. Subxaana Allah, maxaa qofka lagu dooranaya? Ma waxa weeye qof adiga kuu adeegaya? Ma waxa weeye qof adiga aragtidaada ku shaqaynaya? Ma waxa weeye qof dadka adiga gaar kuugu soo warramaya ayuu yahay? Sida maanta miisaanada ay haystaan kuwa muslimiinta u taliya oo dhani, adeer nin caynkaas iyo caynkaasoo reerkaa ka dhashay oo aniga mabaadidayda fulinaya oo aan iga hor imanayn ii keena, waa waxa ay ku xisaabtamaan. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Mas-uuliyaddu, yaa abaa dar inaka daciifun wainaha amaana wainaha khisyun wanadaamatun fi yowmi alqiyaama. 180-ka saxaabi ee alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa, amaba Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alwliyaa, ama Ibnu Sacdin Fi dabaqaati alkubraa ama Ibnu Alathiir fi kitaabihi Alkamil fi taariikh. Culimmadu marka ay ka warramayaan taariikhda a'immada iyo culimmada saxaabada, markay ka warramayaan 180-ka saxaabi ee nebigu uu jeclaa ee isagoo ka raaliya uu ka tegey, ayuu ka mid ahaa Abaadar Alkhafaari. Yaa Abaadar, inaka daciifun wa inaha amaana. Adigu Abaadarow waxaa tahay mid itaal daran, wa inaha amaana, tanina waa mid ammaano oo culus, wa inahaa khisyun wa nadaama. Maalinta yowma alqiyaamahana waa hoog iyo murugo. Laa ta'maranna cala ithnain, adigu cidna ha u talinina, naftaada uun wado. Ila nebigu waa kala yaqaanay saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, qof walba meesha uu ku habboon yahay. Amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiisi asaxiix aladi rawaahu alimaamu Albukhaari can Caaisha radia allahu canha an nunasila annaasa biqadri manaasilihim. Rasuulku wuxuuna faray, bay tiri Caaisha, xadiiskaa saxiixa ah ee Bukhaari wariyey, in qof walba aanu dhigno meesha uu ku habboon yahay. Oo waxaa maanta gaaladu ay nagu addoonsatay yidhahdaan "the right man for the right position". Waa goorma? 1400 oo sannadood iyo 39 sannadood ka hor, 1439 sannadood ka hor, iyadoo dunidu ay madowdahay, ay Caaisha leedahay wuxuuna faray nebigu, waar qofku meesha uu ku habboon yahay dhiga, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye, adeer, kolba qof baa talinaya. Amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an nunasila annaasa biqadri manaasilihim. Mas-uuliyadda ummadda waa in qofka marka meel loo magacaabayo ama meel la dhigayo uu noqdo qofkii ugu aqoonta badnaa, ugu ammaanada badnaa, ugu khibradda badnaa ee hawshaa ka baxayey, iyadoo deegaankiisu biqadri nadar can duruufaha la waafajinayo markaas. Idan xadiiska saxiixa ah ee isagu tilmaamaya, subxaana Allah, mas-uuliyaddu waxay tahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Kullukum raacin, dhammaantiin waxaa wada tihiin ilaaliye, wa kullukum mas'uulun, qof walba waxa uu mas-uul ka yahay can raciyatihi, wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay. Subxaana Allah. Maxaa maanta waddamada muslimiinta ah haysta? Hoggaankii waa lumay, bulshadiina way la luntay. Isnaani in saluxaa saluxat ilumma, alculamaau walumaraa. Mujtamac hadduu hana qaadayo, la doonaya inuu hana qaado, hadday laba u wanaagsanaadaan ummaddu way wanaagsanaanaya. Alumaraau waa kuwa dadka u taliya ee markaa haya xukunka, waalculamaau iyo culummada. Culummadu maqolada wadaadada ah ee cilmigii shareecadda haysa? Laa, waa cid waloo aqoon la wey. Alculamaa afdalu lcilmi cilmu lxaali, cilmiga marba loo baahan yahay ayaa ugu fadli badan. Haddii maanta la yidhaahdo Hargeysa macallimiintii biologisiska ahaa ayaa ku yaraatay, waxay tahay in dadka oo dhani ay iska xil saaraan, xukuumaddu ay iska xil saarto in la soo saaro culummo jidhka bini aadamka ah taqaana ama cilmigii biologyga taqaana. Afdalulcilmi cilmulxaal, mar walba waxa loo baahan yahay, cilmiga loo baahan yahay baa ugu fadli badan bay culimmadu leeyihin. Idan alculamaau walumaraa, marka aynu leenahay culimmada, waa in allaaliya intii aqoonta lahayd. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mida nin ka mida dadka dhifta ah ee, subxaana Allah, waa ninkii ugu sarreeyey Lafoole markii ay ku jireen, waa ninkii macallimiinta markii imtixaan laga qaaday ugu sarreeyey, waa nin markii Yemen uu tegey dadkii ugu sarreeyey ka mid ahaa, waa nin markii uu tegey Imaaraadka noqday imtixaanadii la qaaday oo dhan ninkii ugu sarreeyey. Subxana Allah, walciyaadu billah. Maanta Hargeysu iska dhex taagan yahay. Subxaana Allah, waa dadka dhifta ee aynu leenahay. Ayaa maalin dhoweyto wuxuu iga warramay in Ay ku jiraan syllabuska caruurteenna la siiyo aragtidii ninkii la odhan jiray evolutionka ee Darwin, subxaana Allah, uu lahaa qofka bini aadamkii daayeer buu ka yimi, oo ah aragti wakti socotay, laakiin dunida oo dhan iyo scientistsku ay ka hor yimaadeen oo biologically xataa loo diiday, oo xataa kuwii gaalada ahaa ay diideen, subxaana Allah, iska daa ma garatay, yacni dadkii muslimiinta ahaayo. Idan war marka aynu cid magacaabayno, ama adeer nin mas-uula ha noqdo ama koox waxa weeye wax magacowda ha noqdo, qofku inuu talada badsado, waayo waxaan wuxuu leeyahay maaha, innaha amaanatun walaysat tucma. Qofka la magacaabayo madaxweynuhu ma laha, ummaddaa le adeer, positionka ummaddaa le. Madaxweynuhu waa shaqaale ummaddu ay dooratay, loogu talagalay ummadda inuu u adeego, laakiin uu ugu adeego siduu ku dhaartay kitaabka Qur'aanka ah, ammaanadooda inuu ilaaliyo, diintooda ilaaliyo, hantidooda ilaaliyo, cidda uu u magacaabayana ay noqoto cid aqoon iyo karti iyo khibrad leh oo u ilaalinaysa dadkaasi, waxoodana u kobcinaysa. Waxaase waxa weeye wixii madaxweynuhu ku dhaartay ee staafkiisuna ay kula dhaarteen, subxaana Allah. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Xataa mararka qaarkood kuwa aada la tashanayso haddaanay ahayn dad xula oo aqoontoodu dhisan tahay, ammaanadoodu dhisan tahay, dalkani inuu wax noqdo aaminsan, mararka qaarkood bay kuu keenayaan mid karkaarka ku weydaariya, ummaddana karkaarka weydaariya. Yuu la tashan jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam? Kow, Abubakar. Abubakar thaaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Laba kii ku labeeyuu ahaa wakhti ay godka ku jireen, id yaquulu laa taxsan, wakhti uu nebigu ku lahaa ha murugoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa inala jiray. Abubakar wuxuu ka mid ahaa dadka dhifta ah ee Jibriil samada intuu ka soo degay, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Ilaahay wuxuu ku farayaa nebi Allow salaan uu isoo faray oo uu ku leeyahay Abubakar binu Abi Quxaafan igu salaan baa Ilaahay ku yidhi. Jibriil baa Ilaahay samada ka soo diray isagoo sida Abubakar inuu salaan ka gaadhsiiyo, subxaana Allah, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la faray. Haddaynu sifooyinkiisa inta axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay oo keliya aynu isnidhaahno ka warrama, 7da jimce ee soo socda ayay inagu qaadanaysa. Yuu la tashan jiray Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Waa reer Bani Tiim, Quraysh waa reerka ugu yar Abubakar ee ka mida bulshadii Quraysheed divisionskoodii. Maaha reer Bani Haashim, maaha reer Bani Umaya, ma subxaana Allah. Eg aqoon, karti, toosni. Ilaahay amiir ma magacaabo. Wala istakhlafa min khaliifatin ila kaanat lahu bidaanatan, bidaanatan ta'muruhu biاshari wataxuduhu calayh. Waayo maanta cid kasta oo timaada, ama innaga ha laynagu imtixaamo ama sidii toosnayd ha ku yimaadee, Ilaahay baa samada ka xukuma. Wax kasta oo la sameeyo kaasaa imanaya. Marka Ilaahay kaa keeno, laba ayaa hoos jooga buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa saxiixa. Midi wuxuu u fadhiyaa uun inuu kaasi waddada ka leexiyo, bidaanatan ta'muruhu biاshari wataxuduhu calayh, wa bidaanatan ta'muruhu bilkhayr. Kooxina khayrka iyo wanaagga ayay la taagan tahay, wataxuduhu calayhi. Falmacsuumu man casamahu Allah. Marka qofka dhowrsooni waa qofka Ilaahay waafajiyay inuu samaysto dad marka uu tala gaadhayo yidhaahdo war kadaa lagaa yeeli maayo, war kadaa ummaddu way ku jabaysaa. Innagana dee wadigaa arkay iyadoo soo wada oodatay, subxaana Allah, oo ciidda wada cunaysa ayaa mararka qaarkood kuwa ummadda u taliya dreamka ay ku nool yihiin iyo qaabka ay u dhaqmaan iyo siday u hadlayaan Ama marka uu dadka la hadlayo ayaad soranaysaa anima wuxuu joogaa talow orbit kale, yani qofkan hadlaya sheekeynaya ma meelaan maanta Hargeysa ahayn iyo dee Somaliland ahayn ayuu qofku ka warramayaa, walciyaadu billah. Waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo kusoo khatimo xadiis yaroo kooban. Markuu nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday sakaraadkiisii inuu soo dhow yahay ayaa wuxuu u yeedhay Cali bin Abi Taalib iyo Fadal binu Cabaas binu Cabdilmutalib. Wuxuu yidhi, war labada garab iqabta. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisu sidaa daaqaduhu ay yihiin ayay ku wada ahaayeen guryaha nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka. Way soo jiideen, kor bay u qaadeen, subxaana Allah, muslimiintii oo sidaa wada fadhida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiintii buu la hadlay. Ayuha annaas, man kuntu jaladtu lahu dahran fahada dahrii falyastaqid minhu, waman kuntu shatamtu lahu cirdan fahada cirdii falyastaqid minhu, waman kuntu akhadtu lahu maalan fahada maalii falya'khud minhu, walaa yakhsha ashaxnaa'a fainaha laysat min sha'ni, alaa waina axabakum ilaya man akhada minii xaqa in kaana lahu aw xallalanii xataa laqiitu rabbii wa ana tiiba nafs. Waa rasuulku markuu sii dhimanayay, rasuulku wuxuu ku yidhi muslimiintii, war intii aan idin xukumayey qof xad laga jarayey oo khalad yar ku yimid hadduu jiro, subxaana Allah, iminka ha iga goosta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Eeg, dadkii xadka laga jarayey hadduu jiro mid jeedalladii si yaroo khaldan looga jaray, aniga iminka ha iga goosta buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan hadal khaldan ku idhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maanta ayaan idinla joogaaye, maanta ha iga goosta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hanti intii aan talada hayay si khaldan looga qaaday ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama khalad maamulkaygii kaga yimid, maanta ayaan taaganahaye ha lay sheego maalkiisii imika aan siiye ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waar nina yaanu ka baqanin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiiba wadaxu sheegatay. Waxaan maanta jecelay wax wal oo aad tabanaysaan inaa ii sheegtaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Mas-uuliyaddu waa taasi wey. Rasuulka 3 bilood oo isku soo wareegay, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, gurigiisa dab lagama shidin, sida Caaisha ay sugtay. Iska daa ciduu maal ka qaado, dab lagama shidin. Waxaynu haynaa diric yar oo rasuulku uu lahaa, wuu rahmanaa, 4 dirham buu u rahmanaa maalintuu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan laa dirhaman walaa dinaaran, rasuulka wax laga dhaxlay oo uu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam may jirin. Laakiin muhiimadda laga hadlaya waxa weeye, wuxuu la hadlayay kuwa maanta aynu la hadlayn, wuxuu la hadlayay kuwa muslimiinta u talin doona, wuxuu la hadlayay mas-uuliyadda qofka bini aadamkaa fuulaysa. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa Cabdikariim Abu Jaamac, wuxuu waa jaarkeenna, alxamdu lilah. Maalin dhaweyta ayaa uu dhintay, waxaa lagu aasay xabaalihii Baqiic. Walaalkii Cabdilaahi baa ii dhiibay $500 si loogu waqfiyo oo dayrkii loo sameynayay xabaalaha loogu sameeyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. War waxa idinka dhexeeya hantida geliya. Xabaalaha adeer waxaa loo dayrayaa xaqa aada leedahay buu meydku leeyahay. Waa hooyada, waa aabbaha, waa adeerka, waa inankaaga, waa walaasha. Subxaana Allah, lafta meydkoo la jabiyaa isagoo mid nool intaad soo qabatay aada bir ku dhufatood gacantiisa jabisay wey. In lagu dul fadhiisto lama ogola, in lagu dul saxaroodo lama ogola, in wax lagu daadiyo lama ogola. Sababta adeeraynu u daynaynaa xabaalaha taa wey. Marka baaraka allahu fiikum, waa u ducaynaynaa Cabdikariim Abu Jaamac, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaa kaloo halkan aan ugu ducaynaynaa Caasha Aw Cilmi Caasho Jaamacaha oo ilmo fara badanoo hooyadooda oo iyaduna maanta dhimatay, Ilaahay dembigeeda ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiyo.